Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom oo inta badan ka shaqeysa kobcinta adeegyada bulshada ee danta guud ayaa 20,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqday dhismaha librariga qaranka Gabiley oo hadda dhismihiisu gabagaba ku dhow yahay. Shirkadda Telesom oo ahamiyadda siisa inay kaabto arrimaha bulshada islamarkaana ka qayb qaadata dhismaha adeegyada bulshada ayaa lacagtan 20,000 ee dollar ugu deeqday maktabadda Gabiley oo laga dhigayo mid casri ah oo u adeegi doonta bulshada waxbarashada jecel iyo weliba jiilka soo koraya. Madaxa arrimaha bulshada iyo xidhiirka dadweynaha shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, iyo maamulaha shirkadda Telesom laanteeda magaalada Gabiley, Maxamed Xaashi Awjaamac, ayaa ugu horreyntiiba sheegay in shirkadda Telesom ay faa'iidada hesho ay dib ugu soo celinaysa bulshadeeda.
Annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaannu ku wareejinaynaa maanta guddidii librariga Gabiley lacag dhan 20,000 oo dollar ayaannu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horraysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kale ah. Horeaannu waddooyinka uga qayb qaadannay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaannu ka shidhnaa. Waxaannu ka hagrannaa gobolkayaga ma jirto. Wixii horumarana diyaar baanu u lahay, waananu la shaqaynaa maayirka.
Tusaalena waxaad u tihiin degmooyinka idinla midka ah in wax la qabsan karo oo wax wanaagsan la qabsan karo oo shaqo la qaban karaa waa wax muhiima. Aad iyo aad baan guddiga ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqaya dowladda hoose oo sidaa lai sheegay cidda taakulada ugu badan ka geysatay ah, ciddii qaybtii ugu horreysay ee shaqadan lagu qabtay bixisayna. Aad iyo aad bay dowladda hoosena ugu mahadsantay iyo dowladda dhexe oo iyadna qayb libaax ka qaadatay intuba. Muhiimaddu waxa weeye maktabadda iyo muhiimadda ay leedahay waa furaha aqoonta iyo waxbarashada. Waana shaqo wanaagsan oo la qabtay, waxayna tusaale u tahay wax wada qabsigii ummaddu inay gacmaha is qabsato macnaha ay leedahay. Marka waajibkana saaran waxa weeye inaanu dhiiri gelino waxbarashada iyo aqoonta iyo horsocodka bulshada. Kolley saaka sidaa uu Maxamed Xaashi sheegay, markaan eega dhismahan waxaanu isnidhi bal kolley ha ka maqnaanine, waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Kolley gobolkana kama gacan liin, degmada kama gacan liin, waa meelihii ugu horreysaynu ganacsiga ka bilownay.
Cabdiqaadir Maxamed Guuleed iyo Kayse Xaaji Muuse Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida gacanta ku haysa dhismaha maktabadda ayaa shirkadda Telesom uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waxaan marka koowaad u mahadnaqnaa Ilaahi subxaana watacaala dhismahaasi inoo hirgeliyey intii badnayd, inta harsanna waxaan ka rajaynaa Ilaahay inoo dhammaystiro. Mar labaad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, shirkadda Telesom, si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, hadday tahay leydhkaa ku xidhan oo muddadii uu dhismuhu socday oo dhan runtii si mutadawacnimo firiya inoogu runtii ilaa imika aan wax lacaga runtii aan inagu soo dalcin, oo iyada lafteedu ah runtii dee wax aada u qaaliya, iyo runtii lacagtaa maanta 20,000 ee dollara oo iyaduna wax weyn oo aad u weyn ka tarasa dhismahaasi iyo hirgelintiisa.
Maanta way dhammaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo guddoomiyuhu librarigu sheegay qaybaha kala duwan siyaabaha uga qayb qaatay librariga. Aad bay u mahadsan yihiin, waananu ognahay waxtarkooga ay gobolka ku leeyihiin.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada ayaa dhankooda bogaadiyey shirkadda Telesom, iyagoo shirkadaha kalena ku booriyey inay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha maktabadda qaranka Gabiley.
Si qiimo badan buu intii jeeraan la kulanayba noo soo dhoweeyey, noogu ballan qaada qaadhaanka. Maantana waynagaa wada joognaa halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen, halka ragga qaar iska kaaya qarinayeen. Taariikhdu dee iyadaa isqorta. Waanu ku hambalyaynaa runtii Cabdikariin iyo shirkadiisaba doorka shariifka ah ay ka qaateen qaadhaanka maktabadda. Saddex shirkadood un baanu ganacsatada aanu wax ka haynaa: shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Soo iyo shirkadda Telesom aynu maanta aynu u wada joogno maogtahay qaadhaankeedii. Aad iyo aad baan Cabdikariin ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale Cabdiwahaab Maax oo waxa weeye madaxa xidhiidhka iyo horumarinta bulshada ah, waanu kaa guddoonnay, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu idinku hambalyaynaa doorka aad ku leedihiin horumarinta bulshada.
Qof kasta oo yimaadaa indhadaraandar buu ka qaadaa, wuxuu idhaha: "Warniyow, waxaan moodayay in laba qol meesha lagu sheegayo, laga TV-yadana lagu qabanayo, dowladdii hoose ku qabsan malaaye, ma dhici karto inay library intanoo iyo quruxda loo sameeyey bilicdan."
Waxa weeyaan waxaynu qabsannay baa ka qurux badan waxaynu cid kale ka sugayn. Adduunkuna saasuu ku dhismaa, laakiin innagu waxaynu odhanaynaa oo dowladdii meeday, oo dowladdu maxay haysaa, mise ma waxbaad u dhiibtay? Cashuurtii baa laynaga soo saari laayay. Waayo kambanida ugu waaweyn ee dalku inay meesha ka wada muuqdaan, inaad hadhow markuu dhammaado cid carabka taabato taa kambanigaasaa ka maqnaa oo laga qurux badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambaniga.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.